Kulankan oo ay maanta soo qabanqaabiyeen maamulka degmadaasi Ceel Afweyn, xildhibaano iyo weliba mas-uuliyiin ka mid ahaa guddida nabadeynta ee degmadaasi Ceel Afweyn ayaa ka dhacay degmadaasi Ceel Afweyn ee gobolkaasi Sanaaga. Odayaashan iyo waxgaradkan oo isugu jiray salaadiin, cuqaal iyo weliba mas-uuliyiin kaloo tiro badan ayaa sheegay inay gogashaasi nabadeed qaateen, islamarkaasina ay diyaar u yihiin gogashaasi nabadeyn ay ku baaqeen beeshaasi dhibta u geysatay.
Beesha aan guddoomiyaha u ahay ee maanta halkan fadhida, message aan u keenay, fariin aan u keenay oo beesha Idarays oo wax dhex mareen degmada Ceelafweyn ku dhex mareen, fariin ay iisoo mariyeen ayaan u keenay oo ahayd gogol nabadayn ah ayay ku baaqeen beesha Idarays. Anigoo Hargeysa jooga fariintiina waan u soo gudbiyey, iyaguna way aqbaleen. Goobjoogna dee waxaa ka ah wafdigaa heerka qaran nooga yimi iyo xildhibaanada iyo counsilka.
Aan haddaan nahay beesha Axmed Faarax, anigoo ah sudaankii, waxaanu maanta kulankan aanu ka soo qayb galnay, waxaanu ku iftiiminaynaa inaanu aqbalnay gogoshii beesha Idarays dhigtay. Runtii xukuumaddana waa gaadhsiinay. Ciddii markii hore waayeelka ahayd ee dee hadalka soo jeedisayna waa la gaadhsiiyey. Muddadana iyagun baanu ka sugaynaa xilligay soo qaban qaabiyeen.
Waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah guddidii hore ee nabadeynta ee degmadaasi Ceel Afweyn, maamulka degmadaasi Ceel Afweyn iyo weliba mas-uuliyiin kale.
Runtii degmada Ceel Afweyn oo muddo badan ay soo daashatay colaad sokeeye, dad is ah oo iswada dhalay oo isku qoys ah oo xataa guryo ku wada noolaan jiray, Ilaahay mahaddii nabad baa ka xidhantay. Ka dhimanaa qaybo lama huraan ahaa in ay nabadda qayb ka noqdaan. Mudday runtii ku soo jireen reer aada u muhiima runtii oo nabaddana udubdhexaad u ahaa una noqonaya ayaa muddo iyagu gudahoodu hawsha ka soo waday. Maanta ayay alxamdulilah rabbilcaalamiin iyaguna ay la yimaadeen guddoomiyihii iyo suldaankiiba in ay diyaar u yihiin gogosha nabadda ee beesha kale u fidisay inay galaan oo ku wada hadlaan oo nabadgelyadii magaaladu markaas sidaa ay ku dhammaystiranto. Shalay aagga Shoodhe oo si xaqdarro ah nin loogu dilay, beeshana way ku maqan tahay, odayaashoodii ilaa hadda waa ku maqan yihiin sidii ciddii hawshaa falkaa geysatay gacanta loogu soo dhigi lahaa. Iyana waxaan ugu baaqaynaa beesha dhibku soo gaadhay ee ninku ka dhintay in waa u tacsiyadaynaynaa. Marxuumkaa dhintana Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabrigiisa ha u nuuro.
Waxaa maanta halkan ugu horreyn aan ugu mahadnaqaynaa maamulka degmada Ceelafweyn, golaha deegaanka oo hogaaminaya maayarka, maayar ku-xigeenka iyo xogayaha degmada, oo iyagu soo qabanqaabiyey in shirkani uu maanta halkan la isugu yimaado Sabtiya. Waxaa kaloo mahadnaqanayaa odayaasha iyo beelaha kale halkan fadhiya, gaar ahaan beesha Axmed Faarax Biciide oo maanta halkan iyagoo guddoomiyahoodii, suldaankoodii, cuqaashoodii iyo odayaashoodiiba halkan fadhiyaan. Waxaanu halkan isugu nimina saaka ay ahayd inay beesha Axmed Faarax aanu ka markhaatinay inay ku dhawaaqday inay aqbashay gogoshii ka harsanayd nabadda ee loo dhigay.
Waxaanu ahayn xubno ka socda wasaaradaha dowladda. Waxaanu eegaynay oonu indhaindhayn ku sameynaynay adeegyada bulshada oo ay qayb ka tahay nabadgelyadu. Marka haddaanay maanta nabadi meesha ka jirin amba degmada aanay ka jirin, waxaan qabaa inaanay cidina idiin timaadeen. Alxamdulilah, mar haddii ay qaybtii ka harsanayd ee horena loogu sheegay inaanay iyadu ilaa iyo hadda aanay weli gogashii aan loo dhigin, maanta ay aqbaleen gogash.
Aad marka hore shirka kan waxaan aada ugu mahad celinaynaa beesha Axmed Faarax oo ugu horeyn markii horeba markii beelaha Idarays iyo Boho ay heshiinayeen ee muddo dheer heshiiskooda socday.
Axmed Maxamed Cilmi, On Cable TV, Ceel Afweyn.